جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo aad dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado ceesh habkaan u sameynayo haddii Alla yiraahdo. Marka ceeshkaanaan rabaa inaan noo sameeyo anigoo maarkino aan idin tusinayo cajiinka habkaan u qasaynayno, inta shay uu ka kooban yahay haddii Alla yiraahdo. Ceeshkaana waxa u fiican yahay cashada, quraacdoo kale, xilliyada Ramadaanka oo kale aad ayuu u fiican yahay. Marka waxaa jira ceeshyaal kala duduwan oo habab kala duduwan loo sameeyo. Qayb kamid ah ayaan idinla share gareynayaa. Hadda semoliinadii ayaan ku shubanayaa, waa semolina. Maxay aheeto, waxaan ku darsanaa waa koob oo semolina ah. Waxaan ku darsanaa 2 koob oo flour ah, same koob ayaan isticmaalaa. 2 koob oo waxaan ku darsanaa bur. Koobkii labaad waa kaasaha oo bur ayaan ku darsanaa. Waxaan sameyneynaa oo kale waxay tahay yeastigii aan ku darsanaynaa, khamiirisadii. Waxaan ku darsanaa 3 malgacadood oo sugar ah. Malgacadii aan yeastiga oo isticmaalay oo 3 malgacadood oo sugar ah ayaan meesha aan ku shubayaa. Waa 3 qaado oo sugar ah. Qaadadaas yartaa oo cusbo ayaan ku daray, waa qaadadii ugu yareed. Koob biyaa ayaan ku daray hadda, haafna waan ku daraa koobka haafkiisa, waa koob iyo haaf oo biyo ah. Marka alaabadii aan isku darsaday, kow waxay ahayd koob semolina, 2 koob oo waxaa ah, maxay ahayd, ii sheeg, 2 koob oo bur ah iyo koob and half waarar ah, 3 malgacadood oo sokor ah, malgacad maxay ahayd khamiirisadii. Insha Allahu sidaas ula socda haddii la yiraahdo.
حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى.
Burki waa kanaha, waan qastay. Saliid yaraan korka kaga daadaadina soo hadhowdii korkiisa daray uusan iigu noqonin markuu ii khamiiro. Marka waxaan rabaa mid kaloo on talaajada aan gashanayo oo aan dhiganayo inaan idinla qaybsado. Qaybtan waxaan rabaa oo bacda hadda aan jaranayo, qayb aan talaajada aan gashanayo. Ani waxaan sameeyaa inaan qasto, aan bac ku xirxiro, ayaan frozenka gashtaa. Hadhowdii waan soo baxsadaa, waan maxay aheeto, waan ii sheeg, waan dhalaaliyaa. Markuu barafka ka dhaco asigaaba markaas khamiirayo. Markaas kabacdina waxaan ku sameeyaa in maarkino, maxay aheeto, ii sheeg, aan fifidsado, easy way uu markaas uu ii noqdo. Marka Ramadaanka oo kale sidaas oo kale ayaa sameysan kartaa. 2 beri ka hor ayaad inaad fidsatid ayaad sameysan kartaa oo saas aad u gashanaysaa. Bac kalaan ku xiranaa, talaajada qaybta koraan gashanaa, wax yariisuu buffin uu sameynaa. Bacdigeed hadhowdii waxa waaye waa soo baxsanaysaa, baaquleed ku ridanaysaa, saasuu kuu noqonaa. Waad laalaabanaysaa, waad fidsanaysaa, bacdigeed waad dubanaysaa, wixii kuu diyaara. Markaad sooman tahay muku anficaysa, ma ogtahay inaa maanta oo dhan wax qaqastid. Marka sambuuska fuliyadiisana sida aan u kaydsanaynana insha Allah waan idinla share garayn doonaa haddii ala yiraahdo. Hadda waan jarjaranayaa. Maxay ahato, waxaan ka dhiganaa 8 xabaan ka dhiganaa, 8 xabo, because sizekia intaas la eg. Waa 3 koob ayuu ahay wixii aan qasanahay. Marka 8 xabo ceesho ayaan ka dhiganaa. Marka waxyaabahan dhexda kaga dari doonana Anaa idinla share garay doona haddii ala yiraahdo, ee la fiirsada insha Allah biidnillah. Hadda waan fidinaa.
يا سلام يا سلام، مجدك يا الله، أجمل فرحة في حياتي.
Zactarkan ayaan ku darsanaa. Zactar ayaa la dhahaa, Jordanian plain waaye. Waxaa lagu darsadaa ceeshka, korkaa looga daadsadaa, gudahaad ku darsan kartaa, meeshaad doontid ayaad kaga darsan kartaa haddii ala yiraahdo. Sidaas ula soco. Waa kaasaa, waan ku shushubanayaa, sidaas ayaan ugu shushubanaa. Hadhowdiina waan isku laabaa insha Allahu.
يا الله، حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك يا الله.
Saas ayaan u laalaabanaa. Hadda waa kanaha, wuu ii qamiiro, wuu ii soo kacay. Haddaan geedka qoriga aan ku fidiyo, wixii dhan wuu isku dhegaa, dhowdi dhexda dhan foolxumuu ka noqonaa, laakiin gacanta ayaan ku bushgareynaa, meesha saliid ayaan marsanaa, gacanta ayaan ku fidsanaa, bacdigeed waan dubanaa. Waa kaasaa, tartiib asiga dhan suuf suufu iska noqday. Hadhowdiina markaad aad saas gacanta tartiib aad ku tiraahdid, burka dhan isdhexgalaa, laakiin haddaa geedka aad ku fidisid, burka dhan wuu isdhexgalaa. Marka saan oo kale marka gacanta aad ku fidisid, haddana wax yaraa loo kaadiyaa xoogaa burkii inuu kaco. Markuu kaco ayaa haddana waxaad ula tegaysaa daawad. Waa kana, daawadii ayaan ula tagay. Burkiina wuu ii kacsana, wax yar ayaan aan u kaadiyey. Then maxaa la dhahay, ii sheeg, labada dhinac brown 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 ayaad ka dhiganaysaa, goldi goldi ah oo dahabi dahabi ah, sidaas ayaad ka sameysanaysaa. Marka labada dhinac sidaas ay ku noqoto, dan wax alla waxaad jeceshahaad ku cuni kartaa, wax alla waxaad jeceshahay soup ayaad ku cuni kartaa. Aniga maxaa la dhahay, laras badan ayaan soo qaatay iyo wax yariis oo suqaar oo dry ah, because dhexdiisa waxa ku jira inaan dhadhamiyaan jeclahay. Kan waa xumus. Xumuska haddaad rabtaan habkii aan u sameeyey kaban bilowga kusoo sheegay haddii ala yiraahdo. Waa kasaa laraskaygii iyo aan soo diyaarsaday iyo wax yariiso oo maxay aheeto aan badnayn. Hadda waa kaasa, kaamirada markaan ka fogeeyey, waa wax yar oo suqaar ah. Biyaha cad ayaan jeclahay inaan raashinka ku cuno. Waan jeclahay biyaha kale, laakiin biyahan waxaan u juice garaystay waxay tahay in healthygayga uu maxaa la dhahaya aan ilaaliyo, waayo biyaha cad oilka dhan iyo waxa aad cunto dhan ayay kaa dilaysaa. Hadda videogayga hadduu ku caawiyo, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey channelkayga haddaa sabiska aada ka mid ahayn insha Allahu. Wixii su-aal aad qabtid hoos ku soo qor. Haddaan ka jawaabi waayo, asigoo video ah ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Muhiimadda ma ahan inaan su-aashii jawaabteeda qoraal keliya aan ka dhigo. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhahayso, fi amaanila Allah macag. Asalaamu calaykum.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.